Waxaa shalay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ka qabsoomay kulan ciyaareed ay soo agaasintay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Sidoo kale waxaa barbar socday xafladda abaalmarinihii toddobaadlaha ahaa ee ay shirkaddu ku soo celiso macaamiisheeda in ka badan 250 hadiyadood toddobaad kastoo ay ku jiraan baabuurta qaaliga ah ee Hyundai. Waxaa sidoo kale maanta lagu dhawaaqay guulaystaha gaadhigii afaraad ee Hyundai. Waxaa kulanka ka soo qayb galay badhasaabka gobolka, isuduwaha maaliyadda, taliyaha qaybta gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Munaasibadda koobka ayaa waxaa wada ciyaarayay labada kooxood ee Goodir iyo wasaaradda maaliyadda oo halkaasi ku soo bandhigay kulan ciyaareed aad u xiiso badan. Haafkii hore ee ciyaarta ayaa ku soo gabagaboobay 0-0, halka haafkii dambe goolkulaad ama rikoodha ay ku badisay kooxda wasaaradda maaliyaddu. Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqaynta shirkadda Somtel wuxuu halkaasi ka sheegay inay badin doonaan kulamada iyo koobabka caynkan oo kale ah.
Waa koob aanu ugu talagalnay dhallinyarada inaannu ku dhiirinno oo aannu doonayno insha Allah wakhtiyada soo socdana inaannu halkaa kasii wadno. Wax yar kadib ciyaarta inoo bilaabmi doonta, balse waxaa halkan aynu ku wareejin doonnaa munaasabadii toddobaadla ahayd oo aynu doonayno in maanta halkan lagu guulaysto gaadhi Hyundai ah oo cusub. Waxaa laga yaabaa gaadhigaa inay ku guulaystaan in ka mida macaamiisha hadda ciyaarta daawanaysa ee garoonka inala joogta, amba in kale oo inaga maqan. Waxaanu bixinaynaa 250 abaalmarinood oo kale. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad haddaad tihiin gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, inaad si fiican uga qayb qaadan doontaan insha Allah abaalmarinaha kala duwan.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo isaguna goobtani ka hadlay ayaa sheegay in Somtel ay astaan u tahay shacabka Somaliland.
Ugu horeysa shirkadda Somtel Groups ee Dahabshiil aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Qaranka Somaliland meel wacan oo baal dahabla ayay kaga taallaa. Waxaanu leenahay shirkadaha kalena waa inay ku daydaan. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer isku duubnaan iyo wadajir iyo gacmo mar walba waa inaad ku soo dhoweysaan shirkadaha hiil iyo hoogaba ila garab taagan ee idinku soo celinaya hantidiinnii iyo maalkiinnii aad gashateen.
Saabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa sheegay in shirkaddan Somtel ay ka aasaasantay isla gobolka Togdheer, taasina ay u tahay faan iyo dhiirigelin gaara dhammaan shacbi weynaha gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba.
Somtel waxa weeyaan Somaliland, Somalilandna waa Somtel. Somtel waa Togdheer, Togdheerna waa Somtel. Waxyaabaha marka aad caynkaa leeyahay, Somtel waxay ka qabato dalka, adeegay qaado ay dadka dib ugu celiso, waa wax baal dahaba ku yaalla oo meel walba kaga qoran. Aad iyo aad baan gobol ahaan u soo dhowaynaynaa wakhtigan qaadirkaa arrinkan ay qabatay ee taariikhigaa. Waxaanu leenahay waannu ku faraxsannahay maadaama shirkadda Somtel iyo Dahabshiilba ka aasaasmay gobolkan Togdheer. Waa waxaannu ku faanayno uguna faanayno gobollada kale. Waxyaabaha kale kolley halkan maanta ka jiraan ka hadlaya waxa weeye, waxaa ka daran gawaadhida iyo waxaa baktiya nasiibkaa la helayo ee 250-ka ah ee markii toddobaad ah ama toddobaadkii toddobaad ah ciyaarta inoo qabteena quruxda badan. Aad iyo aad baanu taana ugu faraxsannahay.
Dhinaciisa Samiir Ducaale oo ah madaxa waaxda ganacsiga Somtel ayaa ogeysiiyey dadweynaha inuu qof kasta ka mid noqon karo guulaystayaasha 250-ka abaalmarinood ee la bixinayo.
Haddaan nahay shirkadda Somtel, waxaa maanta noo sharaf ah in usbuucii toddobaad ee abaalmarinta shirkadda Somtel sanadka 2020 uu si nabdoon uga qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Burco Alamsey Stadium. Sidoo kale waxaa noo sharaf ah in 250 macmiil oo ka mid a macaamiishayadu maanta ay heleen abaalmarino kala duwan oo uu ugu mudan yahay gaadhi Hyundai ah oo cusub. Macmiilkaas oo magaciisa la yidhahdo Cabdirashiid Cali Ismaaciil, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Sidoo kale waxaan iyana maanta hambalyaynaya labadii kooxood, kooxdii wasaaradda maaliyadda iyo kooxda Goodir ee bilayska, oo ciyaar saaxiibtinimo oo qurux badan oo wanaagsan oo edaab iyo farshaxanimo ay ka muuqato halkan maanta ku soo bandhigay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda Saleebaan, waxaana uu yidhi:
Guddoomiyaha maamulka gobolka, taliyaha qaybta booliiska, isuduwaha ciyaaraha, Shirkaddan Somtel ee halkan nagala soo qayb gashay iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha ciyaarta tan quruxda badan ee ka dhacday garoonka ka dhacday maanta, dhammaantiin waxaan isku islaamaya iyo labada kooxood ee wada ciyaarayey kubadda tan quruxda badan lee soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Taliyaha qaybta gobolka Togdheer oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in amnigu uu yahay lafdhabarta xasiloonni iyo horumar kasta oo bulsha gaadho, isagoo ku hambaliyeeyey bulshada reer Burco qaabka ay had iyo goor u ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonnida.
Ciyaar wanaagsan oo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo ammaanka iyo nabadgelyada ku salaysan. Waxaan leeyahay ammaankaa qaali ah. Saleemaanna waxaan leeyahay ciyaartu maantuun maahee, berriba waa joogta haddii Alla ka dhigo. Maanta laakiin waan ku hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Waxaan kale oon aad u bogaadinayaa shirkadda Somtel oo dhigtay koobkan, ballanna qaaday kuwo kale insha Allahu bidmillahi kariim inay dhigi doonaan. Waana farxadda dhallinyarada amba ay ku kaga baydhi doonaan maaliyad, muxuu ahaa, waxyaalaha maandooriyaha ee dhibaatada ku haysta dhallinyaradeenna. Waxaan leeyahay insha Allahu bidmillaahi kariim kuwa ku maqan maandooriyaha ama aanu had iyo jeer eryayno, waxaa loo baahan yahay inaad beddeshaan maskaxdiinna ood ka soo qayb gashaan waxyaalaha horumarka keenaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ama lagu wareejiyey gaadhigii afraad oo ah Hyundai cusub, waxaana ku guulaystay Cabdirashiid Cali Ismaaciil oo ah macallin degan magaalada Buuhoodle. Wardi Xasan Daahir, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.